Buuqan stresskani waxaa ka sheekanaysa waa maxay? Gurigaas malihidii kan baa leedahay, kan joog.
Maxaad iigu diidtaa inaan baxo oo aad igu haysataa?
Baye, waxaad ka sheekanaysid daba kibir ahee. Stress iyo waxaan jirin baad ilimanaysahay. Gurigaaga joogniyow.
Haye, waa si wacan. Alla, ninkan muxuu nolosha igu ciilay? Isagoo faqiira oo waashmaana ayaa nolosha siiroo kala soo bilaabay, haddana wuu igu kibray. Talow maxaan kaga aargoostaa? Alla, fikrad bay igu soo dhacday. Suka dabaan waashmaanka u tagee.
Halowaadna baby, sidee tahay?
Ii waran Salmaan, see tahay?
Oo kuu fiicana, xaggee joogta?
Dee xaafadii baan joogaa, adu halkeed joogtaa?
Anna xaafaddii baan joogaa, xaafadda ma naba tagtay?
Alxamdulilah, waayaana gabadhii fiidiyooga may aragtay?
Haa, Nasteexa fiidiyowgoonu diray.
Wax buuqiyo wax sawaxan iyo wax reaction ma heshay?
Kolley way aragtay baan filaya.
Waa runta, wax ma maqli karaysa.
Ma ii wax reaction wax buuqaa guriga kama maqal, waayo guriga banaankiisa fadhiyaa soo maaha.
Waxaan ka baqaya inaanay arag, ka waran haddaanay arag?
Ma ii inay aragtay baan filaya, qasbiya Nasteex way aragtay fiidiyowga.
Laakiin haddii ay arki weyda maxaa xala?
Haddii aad xal weydaana xal inoo keenaya.
Bal haye waaye, adu kasoo fikiro, hadday arki weyda san xalka u gaadhi lahayn adan kaa rabaa.
Haye baby, anaad igu ogtay.
Haye waayahay.
Haye, bye.
Salmaanow.
Qofkan xagga sare iga yeedhaya talo waayo.
Ii waran Salmaan, ma halkan baad fadhiday?
Oo fiicanee, see tahay marwo?
Waan fiicanay, arrin yar baan rabay inaad ii qabato, abaalmarinta anoon ku siinaya.
Haye marwo, ii sheeg, ma wax dhibaato baa jira? Xilligan baad soo bixi jirnay.
Maya, wax dhibaatay ma jiraan, waxaan rabay inaad ii qabato. Waaye imika ma arrinkaas waa sirrigiina cidna ogaanin.
Haye marwo, amarkaagaa jira.
Ii waran nolosheedii, see tahay?
Waa kuu fiicanaysa tahay aduu?
Wallaahi waa alxamdulilaahi, xaggeed joogtaa maanta?
Halkii xaafadan joogaa qalbi.
Alla, kii doqonka ayuu la hadlayaa, bal sugan dhegaystay.
Waan gartay, waan kugu soo maray ilaa mar dhow.
Wallahi oo maxaa soo kordhay?
Waaxay, maxaa dhacay maanta? Miyayna ahayn maalinta ku ballanay diyaargarowga arooskeena?
Alla, waa runtaa qalbi, waan ilaabay, hayay soo mar.
Waayahay qalbi, ilaa mar dhown kula joogaa dee goorahanba.
Haye qalbi, soo dheere.
Allah, oo manaagta waa beri la balansan yihin, isug haddaba. Salmaan, maxaggan baad fadhiday?
Haa marwo, halkan baan fadhiyay, maxaa soo kordhay?
Hawshaan ku sheegay birta la dhici doontaa ee caawa fuli.
Haye, anaad intaa igu ogta marwo, amarkaagaana jira.
Haye, saasaan isku ognay.
Salmana, mishinka lagu diro waana soo fulisaa si abaalmarinta ay sheegaysaa u qaadatid.
Anigan kugu soo socday, diyaar ma tahay?
Adigan ku sugayaay kumee?
In yar kadib aan kula joogaayay, iska diyaargarow qalbi.
Haye waayahay, soo dheere qalbi.
Salmaan.
Hee mudane, way kana.
Waan bixi rabaa, albaabka iga fur.
Haye mudane.
Salmaan, maxaggan baad fadhiday?
Haa marwo, halkan baan fadhiyay, maxaa soo kordhay?
Hawshaan ku sheegay birta la dhici doontaa ee caawa fuli.
Haye, anaad intaa igu ogta marwo, amarkaagaana jira.
Haye, saasaan isku ognay.
Salmana, mishinka lagu diro waana soo fulisaa si abaalmarinta ay sheegaysaa u qaadatid.
Anigan kugu soo socday, diyaar ma tahay?
Adigan ku sugayaay kumee?
In yar kadib aan kula joogaayay, iska diyaargarow qalbi.
Haye waayahay, soo dheere qalbi.
Salmaan.
Hee mudane, way kana.
Waan bixi rabaa, albaabka iga fur.
Haye mudane.
Hello.
Halo.
Haa, Nasteexa miyaa walaala?
Haa walaal, waa iyadii.
Ka hor walaala, see tahay?
Waan fiicane walaalo.
Walaal, wiil leedhaa kale maxma garanaysaa?
Haa walaal, waa ninkayga.
Walaal, haddaba waan ka xumay, ninkaaga shil buu galay.
Shila?
Haa walaala.
Halkuu yaalaa markaa iminka?
Walaal, wuxuu yaallaa dhakhtarka weyn.
Haye walaal, anaa hadda u imanaya.
Haye walaalo.
Haye. Alla ilaahay, adaa mahaddaale mar haddaad ii fududayso qorshaha ninka la maaganaa. Iminkana ilaahay iga sii fogeeyo uu bartaa ku dhintaa si aan hantidiisoo dhan u helo. Kolay aabbihiina waa nin wanaagsan iyo ma diidaya hantidiisa wuu igu wareejinayaa. Waa inaan haddaba aabba u sheega.
Halow aabbo.
Aabbo, ii war, see tahay?
Waan fiican aabba, Kalmac shil buu galay, aabbihii uu sheeg.
Oo shilkan goormuu gala aabbo? Teeda kale goorma laguu soo sheegay?
Haddaa la ii soo sheegay anigaba.
Waayo, dhakhtarkee buu yaala aabbo?
Dhakhtarka weyn buu yaalaa aabbo.
Haya aabbo, sida ugu dhaqsaha badan anaa Kalmac aabbihi u sheegaya.
Haye aabba, anna iminkan u tegaya.
Haya aabbo.
Horta Kalmac waa nakii maanta ballansanayna, talow muxuu soo qaraaci waayey?
Lambarkaad la hadashay waa mashquul. Lambarkaad la hadashay waa mashquul.
Haa Kalmac, maxaad ii soo qaraaci weyday? Sawnigii ku sugayay.
Walaal, waan ka xumaya, qofkii mobilka lahaa shil buu galay.
Maxaad tidhi?
Waxaan ku uhi walaal, shil buu galay qofkii mobilka lahaa.
Oo walaal, siduu shilka u galay?
Walaal, imika wax faahfaahin kaama siin karee, dhakhtarka weyn buu yaallaa, u kaalay.
Walaal, qof shil galayoo maanta la keenay miyuu jiraa?
Haa walaal, wuu jiraa ee bukaanka magaciisa ii sheeg.
Walaal, Kalmac baa la dhahaa.
Sugan ku eega walaal. Bukaankaasuu jiraa walaal, qolka qaliinkaanuu ku jiraa.
Oo maana soo eegi karin? Teeda kale qalinka goormuu ka soo baxayaa?
Walaal, qaliinku 2 saacadood buu qaataa. Qolka qaliinkana aad uma geli karto. Anaa kolley waxay faahfaahin ku sheegay, barta ay fadhiisa.
Haye walaalo.
Nasteexa, dhakhtarku muxuu ku yidhi?
Kalmac qalin degdeg buu gala, dhaktarka igu dhaqaa yara fadhisana kugu soo warcelinaya.
Bal waa Ilaahay khayr ka dhigo, waa iska suganaya.
Walaal, wiil bukaanoo shil galay dhakhtarka ma la keenay?
Walaal, qofkan aad sheegaysaa shil noocma ayuu galay?
Shil gaadhi walaal.
Waa si wanaagsan, qofka magaciisa ii sheegan ku eege.
Kalmac baa la yidhaahdaa walaal.
Oo naagtan waxay gaadhay heer ilaa dhakhtarka kaga daba timaado. Naa halkan maxaa ku keenay? Ilaa dambe inaan ku qabin baad daba socotaa.
Naa ninkan haddaan daba socdiya haddii kaleba isagna uu jecel yahayna waan jecelahay, laakiin adiga maxaa kaa galay?
Annaga sidaa noola hadlin bilaa akhlaaqadigay.
Na amaanaad maantana dhirbaaxaysaa.
Walaal, wax ma nii sheegay labadiina, meeshu waa goob shaqee, bannaanada ilaahay isku laaya.
Anigu bixi maayo, ninkayga meesha ku jire, iyadaa baxaysa. War Salmaanow, kaali naagta iga saar.
Oo kaalisaan u baxaa meesha, ma waxaad haysataa gurigaagii?
Waad bixiyo ma bixintani gacaniga kaa dhicin.
Hee Marwow, maxaan kuu qabtaa?
Iga saar naagtan.
Haye Marwow, amarkaagaa jira.
Haddaba walaal, wata inantii buuqiisa lagaa saaray, bartaas ka fadhiiso.
Haye walaalo.
Horta gabadhan indhaadka intay saaxiibadeed ka daba baxday aan gabadhan jeclaan guriga ka riday ayay iminkana daba socotaa nin aanan qabin. Halo, waadna see tahay?
Waan kuu fiicanay Salmaan, maxaad haysaa?
Wallaahi waan kuu fiican, adigu xaaladaada?
Waa maasha Allah, ee maalmahan xageed ka dhacday?
Maalmahan xoog ban mashquulay.
Waan gartay, ee maanta maxaad war haysaa?
Waxaa kale gabadhii guriga kaa saartay waan kaaga argooyey, maantana dhakhtarka lagu hor ceesto laga saaray.
Waan kugu faanaa jac inaad hawsha ka soo baxaysana waan garanayay.
Anna sidoo kale waan kugu faanay, iminkana dhakhtar baan yara joogaa, yara suganaa ku soconayay.
Haye jacayl, waan ku sugayaa.
Haye baay. Waxaan filaya inaan maantana aadna cadowgeeda uga aargooyey.
Digtoore, ka waran xaaladiisa?
Ma waxaad ka hadlaysaa wiilka qolka operation-ka ku jira?
Haa walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahaddii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilku wuxuu ku sababay inuu ku noqdo baarlays, uunan dib u socon karin. Codkiina uu ka xidhmay. Mana sheegi kara mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayeen kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa. Balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegad, wax walba way dhacaaneen.
Haye digtoore, ma soo eegi karaa?
May walaal, waqti xaadirka lama kulmi kartid, waayo dawadii suxuunta ayaa jirkiisa ku jirta. Cabbaar ka bacdi markuu caadi noqdaad la kulmiya, xaggan iska fadhiiso.
Haye.
Nasteexa, digtoorku muxuu ku yidhi?
Waxaa laygu yidhi Kalmac baaralays buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadaga helisaa, ka warwarin ee guriga aynu tagno.
Haye Marwo, waad mahadsantay.
Alla, aabbay soo wacaya. Hee aabbo.
Aabbo, ii war Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabbo, waa maasha Allah weeye, waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabba, maxaa dhacay?
Aabbo, Kalmac aabihi waa dhintay.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabba shir diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabbe, Kalmac aabihii inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabbo, aniga intaasun iga gaadhsiin.
Haye aabbo.
Marwow, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii seexi. Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kuugu dulqaadanay baan kugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kay cafin doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasaa dhihin.
Gacantan soo maha gacantaada ugu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin. Cid iga kaa qaban karaysaa ma jirto, walaa hooyo walaa aabbo. Aabbahaasaaban kusoo xasuustaybe, aabbahana wuu ku daayay, diyaarad baa la dhacday. Sugsug, weli waan soo xasuustay dheemaney. Halkaa dhigna, halkan soo dhig. Ma bixi karta dad baxda, naag baa soo gelaysa. Xaafadiina iyo adigabaanaa kaa mas-uula iyo weliba naagihii badnaa. Lacag ma hayo, see dareemaysaa Muuse? Iminkana diiqad baaba iga ka haysaag joogaagii. Isug, waashimankii waan kuugu yeedhayaa. Waar Salmaanow.
Hee marwow.
Walaal, waxaad samaysaa qofka halkan jiif waxaad siisaa daawooyinkii uu dhakhtarkuu soo qoray.
Amarkaagaa jira marwow.
Weliba waxaad ka reebtaa daawada xanuun baabiyaha, ha dareema xanuunkan dareemi jiray.
Haye marwow.
Markaad intaas siiso, u soo xidh qolka, ha dareema cidladan dareemi jiray.
Alla, adduunyada ma jira noolayga nasiib xun. Ninkaan islahaa lacag iyo hantiya adduun buu haystaa oo iminkay nolosha kuu kuftayba. Iminkana waa ka shil galay. Sideen ku ogaadaa talow xaaladiisa? Haddaan imika dhakhtarkii tegis raadana tiibaa joogta ama kiibaa iga soo saaraya. Ee maxaan sameeyaa talow? Sug, laakiin digtoorkii baan garaacayaa. Hallo.
Haa walaal.
Iska waran walaalo?
Khayr waayana.
Walaalo, waa inantii shalay toole idinla joogtay inankii bukaanka shilka galay.
Waayahay, bukaanka magaciisa muxuu ahaa?
Kalmac walaalo.
Haa walaal, Kalmac inankii shilka gaadhiga galay soo maaha? Haa walaal, inankaa dhakhtarka waa laga saaray, gabadhiisii ayaana ka saartay. Waxaana filayaa hadda inuu gurigiisa joogo walaal.
Haye, waayahay walaal.
Waayo walaal.
Telefoonku halku ka dhacayaa? Yaa soo garaacay qofkan baaralayska xilligan? Allah, oo waa tiiye.
Allah, bibi Kalmac, ii waran, see tahay? Xaaladaadu waa sidee imika?
Naa Kalmaclayna noo dhig telefoonka.
Aninkii telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
Naa ninkaad sheegaysa waa baaralaysa, meed warka hayn?
Baaralaysa.